Xisbiga dadka la helay.
Doonistii nabadda la helay.
Xisbiga, xisbiga.
Xisbiga dadka la helay.
Anigoo ah Siciid Ciise Lugoole, waxaan ahay musharax madax bannaan oo u taagan doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee 2021-ka dhacaysa. Waxaanan aaminsanahay inaan ahay maaragtay macnaha musharax mabda'iisu ama fikirkiisu ku salaysan yahay waddada saddexaad ama dhexdhexaadnimo, taasoo macnaheedu uu yahay inuusan maaragtay muxuu ahaa uusan jaal la ahayn mucaaradka, muxaafadkana uusan la ahayn jaal, laakiin labadaba uu ka yahay dhexdhexaad oo meel dhexe ka taagan yahay.
Doonistii ummadda.
Xisbiga, xisbiga.
Xisbiga dadka la helay.
Soomaaliya maalintii ay noqotay jamhuuriyad madax bannaan ay noqotay, waxay lahayd ballanqaad ay ummadda u qaadayso. Ballanqaadkaasuna wuxuu ku cadyahay inta badan dastuurka ku cadyahay. Dastuurka dowladduna waa ballanqaad oo shacabkiisa u samaynayo. Soomaaliya dhibaatooyin badan, dhibaatooyin badan ayay soo gashay. 60 sano kadib weli arkaantii ama tiirarkii dowladnimo nooma toosna. Cadaaladu ma jirto, hay'ado dowladeed oo shaqeeyaha ma jiraan, amni ma jiro, dhaqaale ma jiro, waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiro, jidad ma jiraan, buundooyin ma jiraan, dekada ma jiraan, garoon ma jiraan. Waxaan wadi karnaa ilaa waqtiba wax badan. Marka waxaasuna waa wax aasaas ku ah dowladnimada ama dadku ay u baahan yihiin inay ku helaan adeeg, inay ku helaan. Anigu waxaan ahay nin aqoon-yahan ah oo runtii cilmiga kiimikada ku soo qaatay shahaadada ugu sarreysa ee PhD da waddanka Talyaaniga. Kadibna waxaan soo qaatay shahaadooyin maaragtay ah xagga hoggaaminta ayaan ka soo qaatay waddanka Maraykanka ayaan ka soo qaatay. Marka waxaan ku noolaay 10 sano ku dhowaad dalalka Yurub. Sidoo kale waxaan ku noolaay 20 sano ku dhowaad dalka Maraykanka. Waxaanan soo arkay dadkaasu sida ay sinaanta iyo horumarka iyo maaragtay macnaha sharciga hoggaansanaanta iyo maaragtay macnaha xuquuqda iyo xorriyadda ay shacabkooda siiyaan ayaan soo arkay. Waxaan jecelahay marka aqoontaas aan leeyahay iyo waayo aragnimadaas fara badan oo aan leeyahay, anoo waddankan Soomaaliya ka soo noqday professor jaamacadeed ka soo noqday muddo 10 sano ku dhowaada, yaan haddana waxaan aaminsanahay in maaragtay aqoontaas aan ku kororsaday oo dibaddaas aan kala imid iyo tii Soomaalida aan ku haystay inaan maanta ummaddeeda Soomaaliyeed wax badan ugu qaban karo, kuna hagaaji karo mustaqbalkooda oo la iftiimi karo, hadday noqon lahayd xag bulsho, hadday noqon lahayd xag dhaqaale.
Waddadii caddayd cagta saartay ku caraabiyo cimrigii jiryo, cimrigii jiryo caynaanka haaye.
Waxaan doonayaa in macnaha xildhibaanada sharafka leh ay codkooda igu kaalmeeyaan oo ay isiiyaan si ummaddan Soomaaliyeed aan u gaarsiiyo maaragtay inay ka bogsato ama ka kabsato dhibaatooyinkii 30-ka sano ahayd waqti gaaban. 60-kii sano ee Soomaaliya ay xorta ahayd ama jamhuuriyadda madaxa bannaan ay ahayd, isbeddello badan ama horumar badan dowladnimada Soomaaliyeed ma aysan samaynin. Haddii Ilaahay idmo oo maaragtay macnaha laygu siiyo gacan inaan ku guulaysto xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxaan noqon doonaa qof aan kursi jeclaanin, hanti u imaanin inuu ku kasbado, u imaanin maaragtay macnaha inuu ka xoogsado, laakiin inaan u shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed, danta guud iyo maslaxadda guudna aan ku shaqeeyo.
Doonistii ummadda.
Xisbiga, xisbiga.
Xisbiga dadka la helay.
Doonistii nabadda la helay.
Xisbiga, xisbiga.
Xisbiga dadka la helay.